Daawadayaal, maalinta berita gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka furmi doona shir dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday, taasi oo ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dalka, kuwaasi oo darajadooda ay gaarsiisan tahay heer ra'iisul wasaare iyo heer madaxweyne, kaasi oo qorshe uu yahay in maalinta berita ah xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya uu ka furmo. Mas-uuliyiinta kala duwan ee soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta, waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Cabdiweli Cali Gaas, kuwaasi oo kaga soo biiray ama ka yimidba magaalada Garowe ee Puntland, iyagoo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa horey sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho isaguna ugu sugnaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, aan iraade madaxweynihii dowladda kumeel gaarka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, walow warar soo baxaya ay sheegayaan in uu ka cudur daarta ama uu ka baaqsaday shirkaasi inuu ka qayb galo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii afhayeenkiisa uu waraysi uu siiyey BBC da oo uu ku sheegay in shirkaasi uusan ka qayb geli karin oo ay cudurdaar uu ka bixiyey afhayeenkiisa. Ujeeddada shirkan ayaa waxay tahay, daawadayaal, iyo martiqaadkaba si markaasi loo ogaado wax badanna lagala socdo ra'yiga madaxdii hore ee dalka ee ku aadan dhinaca arrimaha doorashooyinka iyo shirkii hore ee madasha wadatashiga qaranka ay yeesheen bishii Mey, kaasi oo ku aadanaa doorasho in laga hirgeliyo dalka ay ku aadan qof iyo cod, iyo sidoo kale hanaanka xisbiyada dalka iyo baabi'inta xilka ra'iisul wasaaraha oo meesha laga saaray, islamarkaana la dhisayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo dalka uu yeelan doono, taasi oo noqon doonta markii ugu horreysay ee Soomaaliya u hana qaado habkan ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laguna baabi'inayo mas-uuliyadda ama xilka ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa la filayaa in shirkan, daawadayaal, looga hadlo arrimo la xiriira muddoxileedka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, oo iyagu markaasi muddoxileedkooda laga dhigi doono ama noqon doono ilaa iyo 5 sano, halkii markii hore ay ka hayeen ilaa iyo 4 sano. Sidoo kale muhiimadda ugu weyn ayaa noqon doona kaadlidda arrimaha doorashooyinka, walow siyaasiyiin kala duwan markii hore ay aragtiyo ka dhiibeen oo ah in yacni loo baahan yahay in laga talageliyo arrimaha doorashooyinka qof iyo cod doorashada xigta ee dalka ka dhacaysa, kadibna madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalka uu qaato, taasi oo ah wax siyaasadda Soomaaliya noqonayso wax aad uu ku cusub, dadkuna ay aragtiyo kala duwan laga yaabo inay ka dhiibtaan marka qorshayaashaasi la isku raaco. Marka waynu idinla wadaagi doonnaa shirka furitaankiisa iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee soo gaaraya gudaha magaalada Muqdisho, kuwa yimid iyo kuwii hore ugu sugnaa. Telefishinka Dalsanna waad kala socon doontaan, insha Allah.